Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiya, bisha February ay sii gelayso 17 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah bahdil weyn oo maanta la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, kadib markii uu gaadhay saacadihii lasoo dhaafay. Soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waxyaabihii gudaha magaaladaasi Addis Ababa uu kala kulmay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba cidda qaabishay iyo halka uu haatan ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba qorshahan horey loo ogeyn oo haatan la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi la tegey oo uu doonayay dowladda Itoobiya uu guud ahaanba uu kala hadlo. Qorshahaasi ayaa la tilmaamay inay tahay mid ka mid ah dekedaha waaweyn ee Soomaaliya ku yaala oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan doonayo in dowladda Itoobiya uu guud ahaanba u ballanqaado inuu siinayo, islamarkaana si ay uga noqdaan heshiiska ay la gaadheen Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma diidana Itoobiya inuu siiyo bad iyo deked, balse waxa uu diidan yahay aqoonsiga Somaliland haatan ay dooneyso inay siiso guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Waxaana arrimaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa ee haatan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimo fara badan oo ku aadan oo guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey laga qorayey, iyo sidoo kale xogaha hoose ee kasoo baxaya kulamada gooni goonida ee ka soconaya ilaa iyo haatan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyo weliba dagaal lagu hoobtay maalintii labaadna qaatay oo dhex maraya qowmiyadaha Axmaarada iyo weliba Tigreega. Mid ka mid a magaalooyinka ku yaala waqooyiga waddanka Itoobiya ayay isku hayaan labadaasi qowmiyadood. Dad fara badan ayaa la tilmaamay inay ku dhinteen magaalada Alamata, halkaasi oo ay labadaasi qowmiyadood ku dagaalamayaan. Haddaba cidda haatan gacanta ku haysa ayaan eegi doonaa magaaladaasi Alamata iyo sidoo kale guud ahaanba qowmiyadda magaaladaasi haatan xoogga ku haysata. Axmaarada iyo Tigreega ayaa ku loolamaya guud ahaanba awoodda waddankaasi Itoobiya, waxaana ay isaga dambeeyeen guud ahaanba dalkaasi Itoobiya awooddiisa. Sidoo kale waxay isaga dambeeyeen xilligan colaadda iyo dagaalka lagula jiro ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Markii hore kooxda TPLF-ta ee deegaankaasi Tigreega kasoo jeeda ayaa la dagaalamaysay guud ahaan ra-isul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmedna waxa uu garab iyo gaashaanba uu markaasi ka dhiganayay Axmaarada iyo kooxda Fano. Haatan waxa uu Abiy Axmed garab iyo gaashaan ka dhiganaya Tigreegi iyo TPLF-tii, waxaana lala wada dagaalamayaa kooxda Fano iyo Axmaarada. Arrimaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ka taagan iyo weliba xaaladaha haatan ee dagaalkaasi dheer ee dhex maraya labadaasi qowmiyadood ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba deegaanka Soomaalida oo la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey dad fara badan xabsiyada loo taxaabay iyo waxaa soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba shaki badan oo xilligan xukuumadda Madaxweyne Mustafe la tilmaamay in haatan ay dareemeyso shakigaasi iyo weliba halka uga imanayo iyo waxyaabaha kala duwan ee xilligan deegaanka Soomaalida gudihiisa ka soconaya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan ayaa waxa ay magaaladaasi Addis Ababa u tageen dhowr ujeedo oo kala duwan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi uga qaybgeli doonaa kulan ama shir ay leeyihiin ururka Midowga Afrika. Balse haddii aan eegno qaabkii maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dad fara badan ay su-aalo iska weydiiyeen. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la arkayay isagoo uu soo dhaweynayo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed magaalada Addis Ababa kama uusan maqnayn ee waa uu ku sugnaa, waxaana la tilmaamay in guud ahaanba uu usoo diray xubnaha si kala duwan ee soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labadaasi mas-uul xilligan aysan is arki karaynin. Haddaba arrimaha kala duwan ee kasoo laabtay ayaa ah in meeqaamkaasi iyo weliba arrinkaasi liita ee lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu guud ahaanba uu mas-uul ka ahaa, maadaama waddankaasi ay isku dhacsanaayeen xilligana ay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba rag siyaasiyiin ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xitaa ay ku jiraan la taliyayaashiisu ay uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrimahan iyo kuwo kaleba ay ku dhici karayaan, islamarkaana uusan tegin waddankaasi Itoobiya, ayaa waxa uu u bareeray in guud ahaanba waddankaasi Itoobiya uu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu khasbay inuu halkaasi tago oo wadamada qaar ee Midowga Afrika iyo sidoo kale Mareykanka iyo wadamo kaleba ay reer galbeedka intooda badanba ay ku khasbayeen dowladda Soomaaliya iyo madaxdooda inay halkaasi ay tagaan oo kulamo kala duwan ay ku qabanayaan magaaladaasi Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, maadaama Addis Ababa ay tahay guud ahaanba halka ugu weyn ama meesha xarunta u ah Midowga Afrika iyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee siyaasadda Afrika ku saabsan oo dhan halka laga kala hago.
Ayaa waxa ay ku khasbeen Mareykanka iyo reer galbeedku inuu halkaasi tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ma uusan dooranin ayay wararka qaar tilmaamayaan. Si kastoo ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay dadkii guud ahaanba markaasi la socday soo dhaweyntiisii maanta inay ahayd arrintaasi bahdil weyn oo loo geystay guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdaasi iyo mas-uuliyiintaasi uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. In loo soo diray wasiirka maaliyadda, oo guud ahaanba wasiirka maaliyadda ayaa la arkayay oo aada ugu qosliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga wixii dhex maray, balse waxa ay kamarudu qabanayeen wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo guud ahaanba markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kaftamaya halkii lagu soo dhaweynayay ama guud ahaanba garoonka diyaaradaha ee Bole International ee ku yaalla magaaladaasi Addis Ababa. Guud ahaan waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu la kulmi doono inta uu joogo magaaladaasi Addis Ababa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Ka hor inta uusan la kulmin ayaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay halkaasi la tagtay qorshayaal kala duwan oo ay dooneyso in dowladda Itoobiya ay ku qanciso inay ka noqdaan heshiiskii ay la gaadheen Somaliland. Qorshayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay halkaasi la tagtay ayaa waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan inay ku jiraan dekado waaweyn oo xilligan ku yaala Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya oo la doonayo in dowladda Itoobiya ay doorato dekada ay rabto markaasi. Waa dekada dhisan oo haatanba wax lagala soo dego. Waxaa la tilmaamay inay ka mid yihiin dekadahaasi dekada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dekada magaalada Kismaayo. Labadaas dekedood ayaa la sheegay, iyo sidoo kale Garacad oo loo soo bandhigay inay guud ahaanba dowladda Itoobiya xilligan ay isticmaasho, oo goor horeba la tilmaamay inay Puntland iyo waddankaasi Itoobiya ay ka wada hadleen. Dekadahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdigiisu haatan ay u wadaan dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmedba inay ku qanciyaan guud ahaanba inay kala doortaan halka ay dekad ka rabaanna ay ka siin doonaan, balse ay ka noqdaan heshiiskaasi safgaradka ee Somaliland ay la gaadheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiyana ay kulmi doonaan inta uusan Xasan Sheekh kasoo tegin magaaladaasi Addis Ababa. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ka soconayay kulamo gooni gooni ah oo ay wadeen xubno ka socda waddanka Mareykanka iyo sidoo kale Midowga Afrika, IGAD iyo weliba xubnayaal kala duwan ayaa saa isku dhaafdhaafayay oo guud ahaanba markaasi la kulmayey madaxda Itoobiya iyo sidoo kale madaxda Soomaalida, maadaama halkaasi fursadda ugu weyn ay tahay ee haatan lagu dhammeyn karayo khilaafkaasi. Abiy Axmed waxaa saacadihii ugu dambeeyey la kulmay wafdi ka socda Mareykanka, iyadoo shirka 37aad ee madaxda Midowga Afrika uu berri si rasmi ah uga furmi doono magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa caasimadda Itoobiya kusii qulqulaya madaxda qaaradda. Maanta gelinkii dambe waxaa halkaasi gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa, wuxuuna horey guud ahaanba usii sheegay in Addis Ababa uu u tegayo uuna uga qaybgalaya shir madaxeedka iyo weliba laba shir oo kale. Laakiin arrinta isha lagu hayo ayaa ah tan xumaysay guud ahaanba xiriirka ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee ka cadhaysiiyey Soomaaliya oo ku tilmaantay xadgudub lagula kacay madax banaanideeda dhuleed. Haddaba waxaa soo baxay dal kale oo dalalka awoodda leh ka mid ah in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba uu kulamo kala duwan magaalada Addis Ababa kula qaatay. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, Mike Hammer, oo hadda ku sugan Addis Ababa, ayaa waxa uu sidaa ay guud ahaanba la sheegay ama ay sheegeen qaar ka mid ah madaxa Soomaalidu, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mike Hammer waxa uu noo sheegay inuu la kulmay madaxda Itoobiya isagoo la soo qaaday heshiiskii ay wada gaadheen iyaga iyo Somaliland, ayuu yidhi mid ka mid ah wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya shirkaasi Midowga Afrika. Wuxuu intaasi ku daray wuxuu kala hadlay mas-uulka Mareykanka madaxda Itoobiya sidii ay Itoobiya dib uga laaban lahayd heshiiska muranka dhaliyey. Arrintaasi ma aysan xaqiijin Itoobiya iyo Mareykanka midna, balse mas-uuliyiintaasi kala duwan ee guud ahaanba Soomaalida ayaa noo sheegay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu bartiisa Egas kusoo qoray: waxaan kusoo dhoweynay guud ahaanba Molly Phee oo ka socotay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo weliba danjire Mike Hammer, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, wadahadal guud ahaana aan ku yeelanay ama aan ka yeelanay arrimaha gobolka iyo weliba qaar ka mid ah dhinacyo badan oo Geeska Afrika ah, ayuu kusoo qoray bartiisa X ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Balse kama uusan hadlin guud ahaanba heshiiskaasi MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kale cadhada iyo weliba xiisadda haatan kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haddaba maxaan ka fili karnaa ama guud ahaanba kasoo kordhi kara cadaadiska Maraykanku uu wado ee labada dhinacba uu ku saarayo in xal la helo, islamarkaana lasoo gebagabeeyo khilaafka labada dhinac u dhexeeya? Labada dhinacba waxaa guud ahaanba looga baahan yahay in arrintaasi ay si degan uga baaraandegaan, Soomaaliyana ay ku wajahdo si taxadar leh, ayuu yidhi Xasan Xayle oo ka faallooda arrimaha gobolka Afrikada Bari. Wuxuu intaasi ku daray, Soomaaliya mar haddii ay soo ceshato xaqa ay leedahay, waxaa la gudboon in ay damaanad bixiso, taasoo la xidhiidha dhinaca baahida ganacsiga ee Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay guud ahaanba ula shir tagto wax ay kaga soo laaban karayso damacaasi iyo sidoo kale heshiiskaasi ay la gashay Somaliland, ayuu yidhi guud ahaan mas-uulkaasi ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Haddaba wararka kala duwan halkaas naga soo gaadhaya waxay tilmaamayaan in xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay arrimahaasi kala duwan kusoo jiidato dowladda Itoobiya, islamarkaana guud ahaanba haatan ay Itoobiya usoo istaagto markii saddexdaasi dekedood loo bandhigo oo ay guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ula diyaar tahay. Lama oga dowladda Itoobiya waxay yeeli doonto iyo weliba inay ka noqon doonto heshiiskaas ay la gaadhay Somaliland, balse warar kala duwan ayaa waxay tilmaamayaan in haatan madaxda Afrika, sidoo kale wadamada reer galbeedka ay Maraykanku ugu weyn yahay iyo weliba madax kala duwan oo Geeska Afrika ee IGAD ka socdaba, in dhammaantood ay isku dayayaan in lasoo gabagabeeyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba su-aasha kale ee meesha ku jirta ayaa ah, haddii lasoo gabagabeeyo khilaafkaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, sida uu noqon doono xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, iyo weliba halka uu ku dambeyn doono isafgaradkaasi hore usoo dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya. Xiriirkaasi waa uu sii jiri doonaa, ayuu yidhi mid ka mid a dadka ka faallooda arrimahan, laakiinse waxaa soo afjarmi doona safarada aysan dowladda federaalka ogeyn ee maamuladu ay ku tegi jireen Addis Ababa. Waxaana ii muuqata in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ay yeelan doonto hal meel oo guud ahaan laga maamulo iyo weliba hal meel oo ay ka socoto, ayuu yidhi Xasan Xayle oo arrimahani isagu ka faallooday. Balse dhinaca kale waxaa dad iyaguna arrimahan ka faallooday ay tilmaameen in guud ahaanba heshiiskani danta ugu weyn ee ugu jirto waddankaasi Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay tahay cidda wax ku waayeyso haddii xitaa ay ka noqdaan heshiiskaasi Somalilandna wax badan oo ay guud ahaanba halkaasi ku waayeyso ama ay ku luminayso in aysan jirin marka la barbar dhigo waddankaasi Itoobiya weliba yoolkii dheeraah ee uu ka lahaa markaasi inuu Somaliland meel uun ka helo oo xilligan guud ahaanba loo soo bandhigay. Waxaana dad badan ay tilmaameen in Soomaaliya xitaa haddii ay soo bandhigto guud ahaanba dekedaheeda oo dhan, haddii ay u soo ballanqaado oo ay tilmaantay inay ku wareejinayso Itoobiya, waxa ay ka jeceshahay guud ahaanba in lagu wareejiyo dhulkaasi ama dekedaasi haatan ay Somaliland u ballan qaaday. Waa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Haddiise laga badiyo oo laga codbato oo guud ahaan Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka iyo sidoo kale qaaradda Afrikaba ay Itoobiya guud ahaan la qabto oo ay markaasi iyagu ku tilmaamaan in Itoobiya ay khaldan tahay, Itoobiyana ay khasab ku noqoto inay arrintaasi ka noqoto. Waxaa la tilmaamay in cidda wax dhuminaysa ay noqonayso Itoobiya, balse Somaliland aysan wax badan halkaasi iyagu kaga dhumin. Xiriirka labada dhinacna uu noqonayo mid sii jira, islamarkaana sidiisii caadiga ahayd sii ahaan karaya, maadaama heshiiskani uu ahaa mid ka madax bannaan guud ahaanba xiriirka labada dhinac, oo markaasi heshiiskani uu yahay mid markaasi ay labada dhinac ka wada hadleen oo weli xitaa aan la saxiixin, islamarkaana weli ku jira xaalad markaasi dib loo eegayo oo ay labada dhinacba dib u eegayaan. Haddii ay ku qancaanna ay saxiixi lahaayeen, haddii xitaa iyadoon cadaadis imaanin ay ku qanci waayaanna ay labaduba halkaasi uu ku burburi lahaa heshiiskaasi. Balse macnaheedu maaha in Somaliland iyo Itoobiya xiriirkeedu ama xiriirkoodu uu xumaanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.